Wasiirkii dhinaca waxbarashada beddelay, soo saaray generation cusub, cilmiga jecel, diintooda ku faanayo, xoreeyey Bayt Almaqdis, sameeyey iskuulaad ama madaaris ilaa zamanina haadaa, waqtigaa maanta aan kula hadlayo la isticmaalo oo magaciisa loo bixiyey. Wasiirkaas yuu yahay? Siduuna u sameeyey?
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
ونكتب ما قدموا وآثارهم. Nacam, qof walbo ibni Aadam waxaa loo qoraa wuxuu camal sameeyey, xumaan ama wanaag, iyo wa aathaarahum, wuxuu ka tegay. Marka barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro, hadafkiisa waxaa waaye inaan ka tagno camal noolagu soo xasuusto, camal noolagu soo ducooyo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa qeybtii saddexaad oo qisadii wasiirkii ugu weynaa oo soo maray duwal alislaamiya, oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayd. Barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Walaalayaal, barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su'aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma ahan. Walaalayaal, xalaqadii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay wasiirkan siduu suldaanka sistamkiisa uu u bedelay, uu nidaamka daakhiliga ah oo u soo bedelay, waxyaalaha uu arkay iyo waxyaalaha uu soo qoray, iyo siduu sistamka caskarta xataa u hagaajiyey. Xalaqada dhammaadkeeda waxaan isweydiinay, suldaanka waxaa laga dhigay wasiir oo hadda zamanka loo joogo ra'iisul wasaraa la dhaho. Maxaa laaga dhigay? Muxuuna qaban doonaa? Waxyaalaha uu bedelayo uu sheegtay, uu dhahay intaan arrimoodaan rabaa inaan keeno, laakiin waxaan kaa codsanaa inaadan i hor istaagin. Maxay tahay? Maantaan ka jawaabaynaa arrimahaasne oo wasiirka nidaamka cusub uu ku keenayne waa sheegi doonaa. Aan ka faa'iidaysano, waa u baahannahay zamankan la joogo maantee. Wasiirkan arrinta ugu horreyso uu bedelay waxaa waaye sistamka boqorka iyo faamilkiisa. Wuu u yimid, wuxuu yihi: "Suldaan, meeshan adigaa suldaanka ah. Caa'ilada hadday soo dhex gasho xukunka, soo dhex gashane, wuu burbura." Maahmaahaa jirto oo la yidhaaho: "Idaa kathara atabaakhuun fasada almaraq." Dadka cuntada karinaya hadday bataan, maraqaas wuu hallaaba. Maxaa dhahay? Qof walba si uu dhadhamina wuxuu rabaa inuu ka bedelo. Meeshaan adigaa suldaanka ah, istishaaray leeyihiin, laakiin inay arrimaha soo dhex galaan ma ahan. Salaaxiyaadkooda waa inay adiga toos ku hor timaado, laakiin nin family ka mid inuu iska baxo, aniga ree hebel waxuu rabo ummadda ka qaato oo kale, arrintaas ku waa inaa bedeshay. Arrinta labaad wuxuu yidhi dadkan governorska dowladda u shaqeeyo, ama muxaafadaad ha noqdaan, dad oo governors ha noqdaan, maamulayaal ha noqdaan, ama meeshay rabaan ha ka shaqeeyaan, xukunka waxay haynayeen ugu badnaan 3 sano u dhahay. 1 sano ilaa 3 sano gudaheeda qofka in la bedela waaye. Sababta ay tahay, wuxuu yidhi, meesha hadduu qofka meesha joogo wuu ku xududaysanaa, dadka meesha joogo dhan macaariifi u noqonayiin, fasaad kastuu sameeyana lalama hadlaayo, wax bedelna ma keenayo. Sidaa darteed qofka markuu meesha la geeyo ugu badnaan 3 sano, ugu yaraana hal sano ha lagu haayo.
Haddii loo baahdo magaalo kale hala geeyo, laakiin qofka oo meesha waaliga ah waa in la bedelo, oo boqortooye ma ahan, waa in la bedelo si systemka u improvement lagu sameeyo. Arrinta saddexaad, shaqaalaha dowladda u shaqeeyo macaashka la siinayo macaash ku filan inuu ahaado waaye. Macquul ma ahan qof inaad siisid $100, lacagta ka bixaysa bishana inay tahay $150. Macquul ma ahan. Taas macnaheeda waxaa waayu yidhi qofka waxaa ku leedahay xad dowladda, xad ama dadka dhacaa leedahay. Qof kastoo dowladda u shaqeeyo macaash ku filan in la siiyo waayo. Systemka da Maraykanka boliisku u isticmaalo waayo, in ku filanaa la siiyay, benefit badan uu leeyahy. Maxaa waxaas dhan loo sameynaa? Inuu wuxuu qaata laaluush qaataa la diidaa. Waxaan 1000 sano ka hor ayay culammada Islaamka ay keeneen, diinta Islaamka aan ka qaadanay, xukaamta muslimiinta wan wanaagsanna ay ku dhaqmayeen. Arrinta afaraad, dowladda waa inay miisaaniye leedahay. Miisaaniyadda lacagta iska soo gelayso oo meel lagu wada shubay ma ahan. Miisaaniyadda soo gelayso, wuxuu yidhi, dowladda waa in la sameeyo qeyb walba wax la siiyo. Dhinac waxbarashada intaasay leedahay, ciidamada intaas uu leeyahay, boqortooyada intaasay leedahay, shacbiga intaasay leeyihiin, intan dowladda meel loo dhigaa. Waxaan soo galaayo waa in la qoro, bixitaankii hadhow baxayiinne waa inay system ku baxaan iyo qeyb la qeybiyey, intaana macaash ku bixayso, intaana ciidan ku bixayso, intaana waxbarash ku bix, in la kala qeyqeybiyey waayu dhahay. May lacagta hal meelay soo geliy, hal meelayna ku wada bixay, dhinaci kalena waa baahan tahay, ma shaqaynayso. Arrinta shanaad wuxuu yidhi beeraleyda waa dad muhiim ah waaye, cuntadan aan cunayno dadka keena waaye. Beeraleyda waxyaalaha arkay wuxuu yahay waxun baa laga soo qaadaa, maa wax lama siiyo. Beeraleyda waa in la caawiyo markay beeraha beeranayiin, webiyo loo sameeyo, wax loo sameeyo, la caawiyo. Wixii hadhow soo baxan haddii caawis u baahan yihin la caawiyo, hadhowna zakada laga soo qaado, taas in la sameeyo. Laakiin beeraleyda in laiska daayo, markii la rabo wax laga soo qaatay laga soo qaato. Qaaraa dhulkii ka taguu dhahay, dhulkii waa hallaabay, qaaraan la beeranin. Dhul waxaan soo arkay weyninka batay oo aan la beeranin. Markaan weydiiyeyna ninka beeraleyda wuxuu maxaan ka faa'iidaa markaan oon soo guranaayo, ciidamada imaanays waxay iga qaadanayaan, aniga khasaaraan ku jira, maba abuuranayo. Marka beeraleydana system gooni inaan u sameyno waaye, ogaanayo faa'iidadooda iyo maslaxadooda. Arrinta lixaad wuxuu yidhi dowladda dadka u shaqeeyo oo transportation bariidkaa la dhihi jiray, xaamil bariid, yani akhbaarta qofka keena waaye, waa wasiir almuwaasalaat ama wasiir aliclaamka oo kale waaye, oo qof inuu sameeyo war ka soo qaado magaaladaas uu u keena, lana magaaladaas waxa ka jiro inuu ogaado waaye. Adaa caasimadda joogtid, gobolkaas maxaa ka socda maanta ma ogi. Waa inuu jiro qof hadalkaas kuusoo gudbiyo, wixii ka dhac uu kuusoo gudbiyo waay. Taasna wuxuu yidhi magaalo walba nin oo magaaladaas u dhashtaa laga sameyna, banaanka lagama geenay, lan maslaxdeeda ma yaqaan. Nin magaaladaas u dhashtay ayaa loo dhiibaa oo aamin ah, dadka dhanna isku raacayn ayaa loo dhiibaa, suu asigana warka uu u keeno. Arrinta toddobaad waa la yaabaysaa, waa inaan lahaano, wuxuu yidhi, intelligent group in la lahaado oo mukhaabaraadka waddanka waxa ka socda noo soo gudbiyo. Dad badan oo keenay, qaar dhar tujaara loo xiray, qaar dad waxaa laga dhigay saa'ixiin oo u socdo siyaaxa u socdo, qaar waxaa laga dhigay dad oo shaqaala beeraleya laga dhigay. CIA da hadda Maraykanka waxay isticmaasho 1000 sano ka hor ayuu ninkan qoray. FBI da hadda waxay Maraykanka isticmaasho 1000 sano ka hor ayuu waxaan qoray. Qofaa kuu imaanaa, waruu kaa qaada, adigana ma ogid, waxaa umalaysa saaxiib oo taajira umalaysay, ma ahan, dowladda uu shaqeynay. Marka wuxuu yidhi dad oo saasoo kale ku dhex jiro ummadda ku dhex jiro, khawaasta maa shacbiga lama raadsanayo, laakiin dadka xukunka wax haayo ama dadka wax kharibayo magaalada markay galaan soo dhagadhageeyo, kadibna hadalka usoo gudbiyo xukuumadda in la helo waaye. Arrintaasna waxay fashilisay inqilaab badan la rabay in la sameeyo, dhibaatooyin badan la rabay in la sameeyo. Maxaa dhahay? Qofka intuu sameynay macluumaadkiisa miiskuu saaray, waa laga warhaya, waa loo jeedaa. Arrinta sideedaadaan u baahannahay marka wuxuu yidhi waxaa waaye in la sameeyo magaalooyinka in la dhiso. Magaalada wuxuu yidhi dhismaheeda inaan annaga gacanta ku hayno waaye. Ummaddii haddaan dhaqaalo ka qaadayno, waa inaan u sameyno masaajido ay ku cibaadaystaan, waa inaan u sameyno meelo ay wax ku bartaan, waa inaan u sameyno meelo ay tegi karaan. Arrinta sagaalaadaan u baahannahay wuxuu yidhi, ma rumaysanaysaa, isbitaalaad in la sameeya waaye. Waxaan ka hadlaya waxaa waaye kun iyo 50 sano ka hor waxaan ka hadlaya isbitaalaad oo dadka lagu daaweeyo, dhakhaatiir lagu soo saaro, daawooyin lagu sameeyo. Wasiirkaasaa keenay. Waa inaan sameyno systemkaas la sameeyo dhahay. Arrinta 10aad oo ugu muhiimsan oo igu qasabtay maanta wasiirkan inaan ka hadlo waa dhinaca waxbarashada. Iskuulaad wuxuu sameeyey qof aaga horreeyey taariikhda aan jirin, almadaaris alnidaamiya la dhaho. Haddaba wasiirkan madaaristan la yidhaah madaaris alnidaamiya siduu ku sameeyey? Maxaa ku qasbay inuu sameeyo? Dhaqaaluhuu ku sameynaya halkuu ka keena? Magaalooyinkii ku sameyna? Ma hal magaalo ku sameynaa mise meelo badan oo geyn doonaa? Su-aalooyinkaas dhan waxaan ka jawaabaynaa Isniinta soo socoto. Ugu muhiimsan oona soo gabagabaynayno ninkan qisadiisa, insha Allah tacaala. Ee Isniinta soo socota waxaa noqotaa qofka ugu horreeya. Khayr Allah ku siiye. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayan, waxaan kaa rabaa inaad dhegaysatid kan iyo labadii ka horreysayba, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid. Kuwii kasii horreeyeyna oo Abaa Xaniifa, imaamkii weynaa, Sultaan alqaanuuni, Sultaan alcadiim, Maxamed Sidiiq Alminshaawi, raggaas dhan aa wada dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid. Way dhinteen, laakiin atharay ka tageen. Maysan waarin, laakiin war wanaagsanay ka tageen. Adigana saasaa loo baahanya inaad noqotid, insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dhegayso, ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbay. Isniinta soo socotana qofka u horeeya noqon, laana barnaamijkan khulaasadiisa iyo lugkiisa waxay ku jiraan Isniinta soo socota. Waa soo gabagabaynayna. Ilahay dartiisa idin jecla, Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.